Xildhibaanada baarlamaanka Kenya ayaa qorsheynaya inay bilaabaan mooshin xilka qaadis ah oo ka dhana madaxweyne ku-xigeenka dalka, iyagoo ku eedeynaya inuu arbushiyo dowladda, sida uu sheegay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka. Tallaabadan ayaa muujinaysa khilaafka sii ballaaranaya ee u dhexeeya madaxweyne William Ruto iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxay uga sii dari kartaa caqabadaha haysta dowladda kadib mudaharado bilo socda oo ay dad badan ay ku dhinteen, kuwaas oo ka dhashay sharciga maaliyadda ee lagu murmay kuna qasbeen Ruto inuu meesha ka saaro sharciga bishii Juun, islamarkaasna eriyo inta badan gurihiisa wasiirada. Waan taageerayaa mooshinka xilka qaadista ee lagu joojinayo hanaanka lagu wiiqayo xukuumadda iyo sadbursiga dowladda dhexdeeda ah, waxaa sidaas yiray hogaamiyaha aqlabiyadda. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu taageero ka haystaa gobolka bartamaha Kenya ee dadka badan, waxaana dadaalada lagu doonayo in xilka laga xayuubiyo laga yaabaa in caro ay ka abuuraan halkaas, taas oo uga sii daraysa madax xanuunka Ruto. In ka badan 50 qof ayaa lagu dilay qallaasaha looga soo horjeedo sharciga maalgelinta, kuwaas oo abuuray xasaradii ugu weynaa ee Ruto uu la kulmay tanii markii uu xafiiska qabtay 2022-kii. Dibadbaxyaashu waxay ka soo horjeesteen canshuur kordhinta ku jirta sharciga, waxaana sidoo kale ay dalbadeen in tallaabo laga qaado maamul xumida iyo sidoo kale musuq maasuqa. Hase yeeshee, kooxaha u dhaqdhaqaaqa waxay sheegeen in dowladda cusub ay sii wadi doonto in dhaqanka hogaamiyaasha ah inay kaashadaan mucaaradka halkii ay ka fulin lahaayeen isbedelada ballaaran oo ay dalbadaan muwaadiniinta. Cabdicalin Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.